Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle marka hore. Marka labaad, waxaan ka hadlayaa shil habeen dhaweyd, xali maaha, habeen hore, halkan liinka booliska ka dhacay oo gaadhi yar oo garandaa oo ina yar wato intuu guri galay ay ku dhinteen laba caruur ah, laba kalena ku dhaawacmeen, gurigiina khasaare gaadhay. Waxaan awalan leeyahay, Ilaahay saqiiray ahaayeen, kolley dembi ma lahayn, Ilaahay samri iimaana ka siiyo dadkii dhalay ciyaalkaa. Ta labaad, kiiskaasi markii uu dhacay, kolley annagu hawsheedii yaanu ka qabsannay. Ninkii gaadhiga waday, kii kireeyey sida khayr sharciga u kireeyey, ku yidhi damiin baan ka ahay oo taleefon buu ka soo hadlay lalahaa, ku uga soo saaray macdarka, afartiiba sharcigan saa ka horgeyno, xabsiga dhexe Boorame iyo saacaddan aan idinla hadlay ku jiraan. Maxaan ku dhahday, kolley bulshadeennu dee in qayr badan oo khayr mas-uulah ayaa ku jirta. Nimanka macdarada haysta ee magaalada Boorama ka shaqeeya, labo macdar mooyaane waxa kale oo dhani waxalla waxay doonaan inay sameeyaan bay baryahan dambe caadaysteen. Hadda ka hor qoraallo ayaan gacanteeda ugu wada geeyey, kuma dhaqmaan. Waxay ka kireynayaan carruur yaryar oo aan waalidkood ogeyn oo aan laysama lahayn ayay baabuurtii iskaga dhiibayaan, dabadeedna wata waxyaabahaad aragtay dhacayaan. Kolley annagu kii waxaasoo kale sameeya gacantaan ku qabanaynaa, sharcigaan horgeynaynaa. Digniinna maanta halkan ayaan uga diraya, haddii Ilaahay idhaahdo, ninka waxaasoo kale sameeya halka kaasi maanta maray uunbuu mari doonaa. Waxaan ku dhahday, bulshada guud ahaanna waxaan leeyahay, ubadkiina halista ka ilaashada, waalidiinta weliba kuwa yarare intay lacagtaad siisaan macdarada tegaya, dabadeedna gaadhi iska soo kaxaysanaya. Intii aad kala dadaali kartaan kala dadaala ayaan idin odhan lahaa. Kolleyna dadaal cusub iyo dardar cusub oo bahalaha wax lagaga qabanayo ayaanu, haddii Ilaahay odho, maalmahan wadi doonaa oon bilaabi doonaa. Iminkana waan ku jirnaa oo waan hawsheedii gacantaan ku haynaa. Kolley dee wixii Ilaahay ridayay qadara lama celin karo, laakiin taxadirkeeda iyo intii awooddeeda waan dadaalayna haddii la
Kuwa macdarada ee baabuurta kareeya sheegaysa, kuwa maxaa digniin u diraysaa ama fariin u diraysaa?
Kuwa waxaan u dirayaa dembiilaha koowaad inuu isaga yahay, ninka si kayra sharciga ina yar uga kareeya gaadhiga ee dhibaato ku geysta ama suuqaba aanu ku qabanno isagoo wata inan ka yaraa. Dambiilaha koowaad ee aanu ka awalan soo xidhaynay waa isaga weyn, isagaana sharciga horgeynna, qodobkii iyo xeerkii aan ku eedayn lahayna waanu haynaa, oo maantaba kii habeen hore sidaa kayra sharciga u kareeyey maxkamaddaan horgeynay oo wuu xidhan yahay. Aada uga digtoonaadaan, aada uga digtoonaad baan ku celcelinaya.